غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم.
Badan xogtiisa hortuu raggii soo bilaabay ee soo aasaasay ayaa inala joogo, ayagaa markaa inoo akhrin doono oo uu maaragtay mathalayo walaalkeen, wiilkeen Cali Muuse Xuseen. Waa nin asaga naftiisa dadkii macaahidii maraakista islaamiga ka baxay ah, maaragtay madaaris xukuumiyadaana maaragtay haddaba wado kana dhadhow barnaamijka. Marka waxaa xaqiiqo ahoo jirto la wada og yahay, sidaan shalayba ka dhawaajinay, jaamacaddan Mustaqbal, Ilaahay ha xifdiyo iyada iyo culimmadii aasaastay iyo inta maaragtay haddaba waddo ee maamulka gacanta ku hayso iyo inta maaragtay taageertay ee garab istaagtaybo. Waxay ku fadhidaa dhul weyn. Dhulkaa weyn ay ku fadhido waxaan ognahay qaybtaa yar ee daraasada lagu dhigta ee masaajidkaas iyo qaybaha masaajidda iyo dhisan moogi, inteeda kale dhul bannaan waaye. Dhulkaa bannaan marka bulshada muslimiinta ee meesha degan iyo kuwa meel kale ka imaadayba waa laga faa'iidaystaa, siyaabo kala duwan ayaa looga faa'iidaystaa. Dadka markaa ka faa'iidaysta waxaa ka mid ah dhallinta iyo carruurta maaragtay xaafadda degan oo aan joogi karin ilaa inay ciyaaraan oo ay boodboodaan mooye. Arrintii marka carruurtii ciyaartoodii iyo boodboodkoodii iyo baashan maaragtay imbirta loo yaqaanee la daba ordo, in badan xogaa annaga waxaan culays ka dareemaynay ayadooy salaadihii socdaan oo la tukanayo oo salaadii lagu jiro inay carruurtii meesha uun isdaba ordaayaan oo ay maaragtay xarbinayaan oo salaaddii dhaafayso oo masaajiddii markay tagaan nafteeda ayagoo buuqhayaan un ag maraan oo aysan masaajiddii ku tukanin. Marka arrintii culays badan bay nagu haysay. Culimmada ducaadda ahlu khayrka ahee eryadan deganna waa ogyihiin, in badanna murug badan bay nagu haysay. Waan isku daynay markaa a'immadii iyo culimmadii meesha ka dhoweyd inaan arrintaa iyada ah aan wax uun si uun oga beddelno oo hana ciyaaraan carruurtii, cibaadadii iyo khayrkii iyo daraasooyinkiina ha ka qayb galaan oo yaysan noqonin waxaan wax iyada keli ay maaragtay shaqo iyo dan ay ka dhigtaan. Arrintii ayada ahayd marka waxaa weeyaho waxay nagu qaadatay muddo dheer iyo waddooyinkaan ka geli lahayn inaan raadinno. Culimmadan waa ka wada dharagsan yihiin. Arrintii marka waxay ku soo gebagabowday in la helo albaabkii. Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Kadibna raggii dhallinyarada ahaa ee hogaaminayay dadka meesha ku ciyaaro oo noqday rag fiifiican oo maaragtay diinta u dhaga nugul oo maaragtay khayraadka maaragtay ka qayb qaato. Kolka koowaad Waxay ku guulaysteen bal hortu inay ku qanciyaan nin walba kooxda asaga la ciyaarayso iyo asaga u watay asaga u ciyaarayso inay salaadaha wakhtigooda la ilaaliyo oo masaajidda lagu tukado. Nin walba markaa gurubkiisii ayuu wuxuu ka dhex fuliyey dacwadii, wuxuuna maaragtaayey ku laasimiyey marba haddii la aadaamo wax ciyaar oo socon karto inaysan jirin, masaajiddana laysu kala qaybiyo. Saddex masjid baa jaamacadda ilimadeeda ku laalan ilaa inta laga gaari karo salaadaha waqtigooda gaaban yahay waa afar masjid taqriiban. Arrintii dhalintii khayr Allah siiyo waa fuliyeen. Marba haddii salaada la aadaamo hal cunug oo kawaanjada qof socdo ordahayo oo salaad u cararaaya moogi ku iska fadhiyo meel taagan iyo wax sheekaysan dambe arki mayse. Masaajiddaa laisu qaybiyaa. Arrintii markaa way socotay, waxaa la yidhi intaa kuma daynayno, yaysan bahashan salaadan keli noqonine, bal dhiirigelin iyo khayr kalena ha la sii wado. Dhalintii marka waxay yidhaahdeen waxa weeye waxaan rabnaa inaan khayrkii bilowno. Waxayna ku bilaabeen inay u sameeyaan sida imbiirtaaba loogu tartamaayo ee loo daba ordaayo oo yaa reeyey iyo yaan raynin loo leeyahay, bal kitaabka Ilaahayna subxaana wa tacaala in lagu tartamo oo tiimamkaas dad fiifiican oo wanaagsan oo ahal khayr ah iyagana looga dhex helo. Marka waxay dhaheen waxaan rabnaa barnaamijkii meelaan ka bilowno. Waxay ka bilaabeen inay tartan Qur'aan ay soo diyaariyaan. Kolka koowaad ay ka bilaabaan 5 juz oo Qur'aan ah, kadibna 10, kadibna 15, 20, 25 ilaa 30. 30-ka juz buu Qur-aankaba lagu tartamo. Arrintaa iyada ah waxay ka mid tahay markaa nimanka dhallinyarada ah group ay aasaaseen oo loo yaqaano Alcadaala Youth Organization. Ma garanayo sida ay registered oga yihiin laamaha dowladda ee maaragtay ku shaqa leh, laakiin magacaas ayay leeyihiin. Magacaas bayna barnaamijkaas iyo barnaamij kale oo ay maaragtay inoo sharaxi doonaan ay ku fuliyaan. Aniga intaan ka ogahay nimanka dhallinyarada ah waxyaalaha ay fuliyaan waxaa ka mid ah mashaariic ay ku afuriyaan oo baahida ay ku daboolaan qoysaska danyarta ah bisha Ramadaan. Waxyaalaha ii sheegeen waxaa ka mid ah bil kasta oo Ramadaan 15 qoys inay u qaybiyaan, calaa qoyskiiba 15,000 oo kaash ah oo la siiyo oo la yidhahdo maamooyinkaas cidaha markay danyar yihiin hooyaa gacanta ku hayso, hooyadaa la yidhaahdo ama amboogo ku dhigo ama maaragtay carruurta ku arad baxso ama raashin ku soo dhigo. Bil kasta oo Ramadaan muddo dhowr Ramadaanna waa soo wadeen, inay kusii darsamaan ma ogi waxba kama nusqaamin. Lacagtaa iyada dowlad kama keenaan, rag tujaara kama soo qaadaan, masaajid kama soo aruuriyaan, ayaga jeebkooda. Waadna garanaysaa qof arday ah oo iskuul dhigto oo madraso dhigto dhaqaalihiisa inta uu keeni karo, ayagaa sidaa isugu tashaday. Marka mashaariic badan oo kalena waa ay fuliyaan, ayagaa inoo sharaxi doono. Annaga marka waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa walaalayaalow, maadaama idinka yoolkiinina uu ahaa dacwadii siday kor ugu kici lahayd, arrintan waxaan rabnaa inaad tartankii Qur-aanka aada noo qabataan oo aad noo fulisaan oo aad maaragtay noo noqotaan garsoorayaal, kadibna aada goobjoogayaal iyo maaragtay garab noogu noqotaan arrintaa ayada wixii abaalmarin ah oo aan ka soo gudbinayno. Arrintii marka waa ku soo dhoweynay aniga iyo walaalkay Sheekh Axmed Cabdiraxmaan imaamka Safa, iyo walaalkay asagana Axmed Cabdiraxmaan Qalane, isagana imaamka masaajidkan jaamacadda ah. Arrintii marka waan fulinay, halkaanaan tartankii Qur-aanka ku qabannay. Wiilashiina kolley nin walbiyo natiijaduu lahaa waa diyaar. 11-kaas kooxood ee tartanka ka soo qayb gashay, gurubkiiba hal qof ama laba qof baa matalayay ama saddex qof, hadba wuxuu heli karo, laakiin inta badan Hal hal baa loo badnaa, maadaama wixiiba shan juz qur-aankii qaybtii lagu galaayaba shan juz ay ahayd. Marka arrinta marka maanta aan u joogno waa xafladda iyada ah ee maaragtay lagu guddoonsiinayo kooxahaas meesha ku ciyaaro ee maaragtay qur-aankana ku tartamay. Arrintaa marka waxaan rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in aan ku soo dhoweeyo marka koowaad ee culimmadeenna waayeeladeenna ah, madaxdii jaamacadda Mustaqbal oo badi hadda ay joogaan, barna maqan yihiin, barna ay joogaan. Arrinta maanta aan isugu imaanay arrintaa weeyo. Intaas ayaan doonayay inaan horta idinla qabadsiiyey ee kusoo dhowaada, waan idinku dheereeyey. Waxaan rabaa markaa inaan barnaamijka toos ugu soo dhaadhacno brogramka. Marka waxaan u dhiibayaa walaalkeen Cali Xuseen, Cali Muuse Xuseen, oo maaragtay qaabaynayo siday ugu talagaleen. Kadibna insha Allahu tacaala culimmada waanadoodaan dhegaysanaynaa.
الحمد لله الذي أنشأ وبرأ الليل إذا سرى ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. الله لا إله إلا هو الأسماء الحسنى. خلق آدم فاجتباه ثم اجتباه فتاب عليه وهدى. وبعث نوحا فصنع الفلك بأمر الله وجرى. ونجى القليل من النار فصار حر برها بردا وسلاما عليه، فاعتبروا بما جرى. الحمد لله ثم الحمد لله. أيها المؤمنون، أسلم عليكم السلام أصلها ثابت وفرعها في السماء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا culimmadeena sharafta badan, daadihiyaasha mashruucan iyo tartankan qur-aanka Alcadaala Youth Organization Qur-aan competitionkiisa iyo xuduurii ka soo qayb gashay dhallinyarta, khaasatan kuwa kubadda. Mahad ideelkeed waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala, Allah hoosoo si wanaagsan noogu khatimay qur-aankii tartankii aan qabanay. Alxamdu lilah. Waxyar waxaan rabaa inaan gudo galo oo yaro taabto organizationkan wuxuu u yahay iyo wuxuu ku saabsan yahay. Waxaa noogu cusub shaygan koowaad oo ugubka ah oo ay bilaaween oo ah tartan qur-aan in loo qabto dhallinyar kubadda ciyaarayso. In badan fikrad qaldan way ka dhex jirtaa u malaya dhanka kubadda. Dhallinyarta dhibaato fara badan dhankooda way ka jirtay, laakiin hadda waxaan u maleeyaa in isbeddello fara badan ay dhaceen. Isbeddelladii ay dhaceen, dhallinyaroy, inaad muujisiin ayadana waa mid muhiim ah, waayo waxaad tihiin mujtamacii berri culimmadan maanta joogta bedeli lahayd. Ummad hadday badbaadane, wanaagooda iyo muhiimadoodana ayakana waxaa laga arkaa dhallinyartooda. Waa ogtihiin dhallinyarta qur-aanka intuu Allah subxaana wa tacaala uu ku sheegay Asxaabulkahfi waa ka mid ah. Naxnu naqusu calayhim naba'ahum bilxaqi inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Fitya, dhalinyaro. Ibraahim calayhi salaam markuu asnaamta duduminayay, gaaladu waxay dhaheen shaygan qofkii asnaamta saan u jibiyey qof da-ay ma ahee, waa dhalinyaro, fitya. Marka dhalinyaroy, bal fahma bal muhiimadda koowaad oo aad mujtamaca ku leedihiin. Taa waxaa nooga soo gudbayaa faahfaahin yar inaan siiyo Alcadaala Youth Organization. Organizationkan waxa uu qabtaa mashruucaad khayriya, mucaawanatu lmasaakiin iyo wacdi iyo muxaadarooyin. Teeda kaletana laba qeyb yaan isku qaybinay: in madaxan aan buuxinno, caloolna intaan kari karna aan buuxinno. Dhallinyaraa la yahay, laakiin inta awooddeena ay tahay iyo dadaalkeenu uu yahay inaan guda galno.
Yacni waxaan oola jeedaa, sidee waa madax lagu buuxin karaa, sidee waana calool lagu buuxin karaa? Calool waxaa lagu buuxin karaa in waxay liqdo ay hesho. Madaxna waxaa lagu buuxin karaa cilmi inuu helo. Labadana waxaa ugu muhiimsan cilmiga. Markaynu koowaad organizationka waxaan ku bilownay ilmo yaroo duruufaysan inaan kafaala qaadno, dugsigooda bixinno, dhanka diiniga dugsiga inaan bixinno. Dugsigii markaan bixinayno waxaan culays ka aragnay ilmihii aan dugsiga ka bixinaynay reerkoodii awood fiican ma haystaan oo cunto ay ku helaan. Way suurtageli waysay cunuga in dugsi loo diro calooshiisana ay maran tahay. Way suurtageli waysay inuu cilmi u qaato calooshiisana ay maran tahay. Ayadana sidoo kale tan waxaan ku darsannay calool inaan buuxinno. Mideeda kaleeto noo sii raacda waxaa waaye mujtamaca aan ku jirno, kolley waa anaga Gaarisa ayaa ka soo jeednaa. Gaariso inta karaankeena ay tahay tugsi inaan ka joojinno, danyarta inaan gacan qaban karno. Waxaan ugu talagalnay laba mashruucood. Alxamdulilah, mid baa noo hirigalay, kan kaleetana insha Allahu tacaala waan bilaabi doonaa mashruucan hadda Qur-aan competitionka markuu saa noogu dhammaado. Awooddaas iyo xoogga intaa dhan oo dhalinyaro keliya iskaysatay, isbahaysatay, is aruursatay. Dhalinyarta ayada ah, mashruuca aan bilownay oo aan rabno inaan ku joojinno arrinka asaga waxaa waaye ummaddii. Gabyaagii wuxuu dhahay, ninkii qado ku siiyo hal maalina keliya ayuu ku nooleeyey, laakiin ninkii ku baro sidii qado loo kariyo nolol intay jirta ayuu ku nooleeyey. Mujtamacaan ku jirno waxaan rabnaa tuugsigan iyo daciifnimadan inaan ka saari karno, gacmahooda ay ku kici karaan, inaan shaqo abuur u hagaajinno. Qofkii maanta haddii aad dhahdo bil walba waxaan ku siinay 10,000, bil walba 10,000 baan kuu keenaynaa oo bil aad ka dhigato, dhallinyaraa la iska yahay. Laga yaabo organizationkii awood dheeri inuu heli waayo, laga yaabo qofkii waday inuu booskii ka baxo, mase geeri ay u imaato, masene si alla dan kale ay qabsato oo reerka sidii lagu hilmaamo. Reerka ayaga ee lugaha laga xiray, waayo bil walba waxay sugayaan lacag 10,000 ah. Marka cid walba waxaan ugu talagalnay oo inta gacanteena ay gaari karto inaan shaqo abuur u hagaajinno. Hadda hal maamo ayaan u hagaajinay shaqo abuur, Allah subxaana wa tacaalana uu noogu hirgeliye. Haddadan dadkii waa laba qof. Waxaa jira shaqo aad u abuuri karto iyo kuwa shaqo abuuri karin. Kuwa waxaa jira bil walba adi wax kaa sugaayo, laakiin asaga aan wax suubsan karin, waayo qof xanuunsanba cid u jooga ma dhaqaaqi karo. Qofka asagana waxaan ugu talagalnay xeelad kaleeto asagana uu ku shaqaysan karo, si hal mooto oo kaleeto qofkaa loo gado, mootadaa dakhliga ka soo galaya asaga uu lahaado, ganacsi asaga uu leeyahay loo furo, wixii ka soo galo asaga ay dib ugu laabanayso. Hawshan ayada sabab kale umaanan bilaawin. Waxaan u bilownay innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Allah subxaanahu wa tacaala raalli ahaashihiisa inaan raadsanno. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, horta waxaan mahad dheeriya u dirayaa dhalinyartii hawshan ka qayb qaadatay. Tartan Qur-aan ay hadda qabteen, soonkii asagana waxaa la qabtay Ramadaan project oo qoys walbo 15,000 ay ugu talagaleen. Intaana waa dhalinyar, 300 inta ka soo qaad, 500 inta ka keen, kan 1000 shilin ku darso, intaa unbaa toddoba qoys lagu gaarsiiyey raashinkoodii oo kaamil ah. Awoodda dhalinyarta markaasaan arkay inay muhiimad dheer ee leedahay haddii dhiirigelin iyo garab la siiyo. Midda labaad oo hawshan nagu dhalisay inaan bilaawno waxaa ka mid ah oo dadkana aan ku boorinayno, khaasatan in dhallinyaradan garab saa'id ah aan ka helno bulshada aan ku dhex nool nahay, waxaa ka mid ah waxaa jiraan dad masaakiin ah aanan awoodin inay quud ay karsadaan. Ilma xaalad weli aan aragnay oo goobjoog aan ku hayno waxaa ka mid ah qoys ka mid ah qoysaska oo gacanta aan ku hayno. Waxay suubinayaan qadadii, quraacdii waa la soo qaaday, waxaa la keeni qadadii.
Cashadana dib baa loo dhigan si ciddii ay u hesho laba jeer in dab la shido. Ilmihii salaadda afkooday kusoo kacayaan, ilaa salaada duhur laga gaaraya dab lama shidayo. Yacni haddii quraac la kariyo, qadaa loo baahnaan. Annagana waxaan karsanaa u maleeyaa afar, shan, lix. Haddaa cid ay imaato, tarmuuska shaaha kama waynaysid, kuleelisada inay wax ku jiraan laga yaabaa. Marka naxariista sunnada Nebi sal ly slam ka mid way ahayd in garab la isi siiyo, in garab la isi siiyo, gacmaha la isqabto. Nebi sal alay slam wuxuu leeyahay: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacahum linnaas, wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhilu cala almuslim." Allah subxaanahu wa tacaala ummadda dadka ugu jecel yahay, dadka ugu jecel yahay waxaa waaye anfacahum linnaas, kuwa dadka anfacaya, kuwa jeebkooda waxa ku jiro kan kaleoo ka daciifsan fiirinayo, kan markuu madaxiisa kor u qaado ummadda kaleeta arkaayo. Wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhilu cala almuslim. Acmaasha Allah subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay waxaa waaye suruurun tudkhilu cala almuslim, qof muslim oo laga farxiyo. Cid baa maanta gaajaysneed, waa tagtay, 15,000 oo bil bisha ay ka dhigtaan baa siisay, way farxeen. Waa acmaasha ugu wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum." War dhaqaalahan waan ogyahay dhaqaale inaani siiyee, war bal waxaani siiyey wax ka bixiye. Agoonta masaakiinta rafanayso wax ku darsada. War aabbahan sakaraadka oo meesha saaran, isbitaalka ku jiro, xanuunsan, wax ku darso. War deriska wax ku darso. Wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum. Allah subxaana wa tacaala aayadda kaletana wuxuu ku leeyahay: "Haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illah, faminkum man yabkhal, waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih, wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa, wain tatawallow yastabdil qowman khayrakum huma laa yakunuu amhaalakum." Allah subxaana wa tacaala: "Haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illah." Waana la farayaa inaan Alla dartiis wax oola baxno, wax baxsanno. Fa minkum man yabkhal, ayada waxaad raacay bandayba ninkii cunaha ku dhejiyey wixiisa aanan bixinin oo dadkii uu masaakiinta dan ka lahayn xoolihii uu hela ka dhigoon asaga iyo reerkii iyo ciddii bas ah. Muxuu dheh? Fa inamaa yabkhalu can nafsi, waxa asaga uun iska reebto. Wallaahu alghaniy, Allah subxaana wa tacaala waa mid deeqtoon, wa antum alfuqaraa, anagana fuqara ayaa nahay. Wain tatawallow yastabdil qowman khayrakum, wain tatawallow yastabdil qowman khayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Waxaa haddaa wax ka bixin waasiin, Allah subxaana wa tacaala maxkamadiisaa ku qaban, way ku qaban maxkamadda, booski waa lagaa saari, yaa la keeni qof kaloo ku bedelo wax bixiyo oo dhaqaalihii faraha loo geliyo. Marka axibatii fillaah, hadalkaygii inaan hataa intaa dhaafiyay maysan ahayn, waayo gadaashii wax fadhiya waa culimmadii iga cimri badan, igana cilmi badan, igana aqoon badan waxaan aan sheegayo dhan ah, oo weliba ay ahayd inaan ka gaabsado oo weli ayaka aan u daayo. Laakiin dhalinyaray, booska waxaan u taagan yahay inaan matala idinka. Isbeddel waa suubin kartiin, kubaddan aad ciyaaraysiin ayadana isbeddel waa laga bedeli karaa. Ininkoo wadatiin salaadiinna oogaysiin, Allah subxaana wa tacaala dariiqadiisa saxda ah aada suubinaysiin, liibaan waad ku gaari kartiin. Marka axibatii fillaah, iga raali noqda haddii hadalka aan dheereeyey. Intaa waxay iga ahayd baraarujin. Insha Allahu tacaala wixii hadal iyo waani iyo wacdi culammadan dib ugu celin doonaa. Intaa uma kusoo koobkoobi doonaa. Wixii aan saxay Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ay ka ahaatay, wixii aan hadlayeyna waxay ka ahaatay nafteeda iyo shaydaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.
Waa walaalkeen, wiilkeenna Cali Muuse Xuseen oo ah ninka hogaamiyo Alcadaala Youth Organization. Marka waxaan rabaa, barnaamijkii hadda waan ogaanay, xaflad baana u nimid inaan abaalmarin iyo bogaadin iyo aan iclaamino imtixaanka sida loogu kala guulaystay. Laakiin waxaan rabaa, maanta waxaynala joogaa haddee Aabbihii dacwada, waayeelkeennii, sheekheenii, waalidkeennii, Ilaahay hanoo xifdiyo, cumrigiisana Allah u dheereeyo, Allahna u barakeeyo, cilmigii uu bixiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala naafic Allah uga dhigo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا حي يا قيوم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. أيها الأبناء والإخوة، abnaa waxaan leeyahay kulanka waxaa iskale baa la yidhi dhalinyarada. Dhalinyarada hadda waa carruurtaanada weeye. Meesha hadda dad ka muuqdo o dhanna waa un dad waalid aan u noqonayno weeye. Marka inaan cabirno dhahno al abnaa bilmunaasaba. Awalan bifadli illaahi wa raxmatihi, Rabbi subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo raxmadiisa yuu roob nagu siiyey. Bifadlihi wa raxmatihi buu Ramadaan nagu soo gaarsiiyey. Bifadlihi wa raxmatihi buu nagu waafajiyey bisiyaami waalqiyaami. Bifadlihi wa raxmatihi buu noogu taam yeelay. Wanas'aluhu subxaana bifadlihi alcadiim wa raxmatihi alwaasica wa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa biismihi alacdam an yataqabala mina inahu huwa samiicu alcaliim. Intaa dabadeed, kolba munaasabada iyo mowduuca dadkan dhallinyarada baa iskale baa la yidhi, kolba macluumaad baana laga siiyey. Runtii waa meel aada maaragtay mowduuc aada u wanaagsan weeye. Waa waxaa la yidhahaa al-inqaad, waa badbaado weeye, dacwo weeye. Umuurta ayada ah dacwooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Dadkaa waqtiga ka dhumahayey, dadkaa xaalada khatarta ku sugnaayeen oo khayrkan loo hagaajiyey iyo mowduucan wax wanaagsan weeyo. Umuurta ayada ah inqaad macnaa badbaado weeye. Marka runtii mowduuca in laga shaqeeyo mar walba waa wax wanaagsan. Ragga ka shaqeeya umuurtaas khayr Allaha siiyo. Dacwo weyn oo maaragtay heer saraa weeyo. Ambiyada markii lasoo dirahayo waxaa lala soo diri jiray qoomka markuu la arka asagoo baadiyeysan oo fidmaysan yaa ambiyada lasoo diri jiray. Qoom walba waxbuu ku fidmaysnaa, qoom walba waxbuu ku fidmaysnaa. Rasuul lasoo diray Nabi Nuux baa ugu horreeyey, wa awalu rasuulin ursila ila alardi Nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Qoomkiisii, tolkiisii reer inkaaran bay ahaayeen. Waxay ku maaragtay waxyaalahay ku fidmaysnaayeen wuxuu ahaa saalixiin barakaysigooda, qubuurtoodii iyo asnaamtoodii bay ku fidmaysnaayeen. Dabcan waa masale macluuma, Qur-aankan ku aqrinaa oo maaragtay fi suurati Nuux: laa tadaruuna aalihatakum walaa tadaruuna waddan walaa suwacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasra. Yanaha dadkay ku fidmoobeen ay caabudahayeen dadkaasuu ahaa Nabiyullaahi Nuux waa loo soo diray iyagoo saa u fidmaysan oo umuurtaa ku fidmaysan. Ambiyadii ka dambaysayna qolo walba ayadoo fidmaysan oo shay ku fidmaysan yaa nabi loo soo dirahayay.
Marka dacwadu halkaa ka bilaabahay. Marka runtii waxyaalaha lagu fidmaysan yahay maanta waxaa ka mida bahashan imbiirta la yidhaah. Bahasha yaanaha sanam bay noqotay, daaquud bay noqotay, waxyaalaha adduunyada ugu daran. Reer gaalan bayna ka imaatay, meel Islaam kamayna imaanin. Ninkii baara oo aqriya waxbuu maaragtay meelay ka bilaabatay iyo umuuraheedii iyo waxbuu ka arkaya, laakiin meel Islaam ka bilaabatay ma aha. Dad islaama meel lagu bilaabay iyo wax laga soo gaaray ma aha, oo wax dad laga soo gaaray dad gaala ah. Marka imbiirtaa lagu fidmaysan yahay, baasha ha la iska daayay. In badan bay dadkii khayr ka tagsiinaysaa, in badan bay dadkii salaad ka tagsiinaysaa, in badan bay gaalo raacinaysaa, oo dadkii gaalo inay jeclaadaan oo raacaan ayay sabab ugu noqonaysaa. Oo wakaa hadduu dadkii xiirtay, dadka xiirtay hadda maaragtay timaha xiirtay, dadkay raaceen waayo, asbaabahay u raaceenna maxay yihiin? Waa imbiro wey. Marka indhahaas nin walba uu arki wuuna maqlahayaa. Marka dhallinyarada hadda waxaan leeyahay, dadka xiirtay ee sida dadka u xiirtay oo gaalaad kaga dayanaysaa. Nabigana waxaa ka sugnaaday sal allahu alayh wasalam: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Nin ruuxu qoomku isku shabaho ayuu ka tirsan yahay, hadhowna qiyaama lala keeniba. Intuu isku shabihin buuna jeclaaday dadka ayaga, qiyaamana ayagaa lala keenaya. Marka masalada haddaba ha iska ilaaliya ragga dhallinyaradahow ee hadda meesha fadhiyow, midda ayada timaha in qaarna la xiro qaarna la daayo lama ogolo. Timaha in la wada mulukaysmo, in timaha oo dhan laba xiiro waa masalo fiican, oo madaxuu ku laysado, subaga aad mariso. Timahan in la wada gaabiyo oo la simo oo waxba qoorjar iyo tabaxiir toona aan la subinina, ayadna waa maaragtay waa masalo bannaan wey. Ama timihii qaar la xiiro qaarna la daayo, masalada ma banaana, sinaba ma banaana. Qasci baa la yidhaahaa, nabigu waa reebay, nahaa rasuul lah sal allahu alay wasalam can alqasci. Inaa timaha badh la xiidho badhna laga tago, madaxooda kala xiirxiira qaar la daayo, umuurtaasu waa xaaraan, ma banaana. Marka dadka muslimiinta ee sharciga inay raacaan rabaanow, umuurta ayada ogaada, ha iska daayo, ha laga tago imbiila, ha laga tago, ha iska daayo timaha qaarna la xiira qaarna laga iskaga tagana, ayna ha iska daayo. Masaa-ishaasoo dhan, umuurahaasoo dhan umuuraha banaanayn wey. Middaas waa midii dhallinyarada iyo dad badan bay ku ibtilaysan yihiin wey. Masalada kale, ragga dhallinyarada ee hadda maaragtay majliska ayaga ku magacaabanow, khayr baa inala rabaaye fahma, dadku inay khayr inala rabaan fahma. Bilmasal, ragga waxgarad baa tihiin. Ninka hadda hadlahaya ee umuuraha badan soo xifdiyey nin dhallinyaraa buu ahaa, wax badan buu soo xifdiyey, waa kii haddana siinhaya noo sheegaya. Marka dabcan ragga wax xifdin kara idinka weeye, ragga wax aqrin kara idinka weeye, ragga dadaali kara idinka weeye. Haddii la waayo wax badan baa la waayo. Marka ragganow, waxaa la rabaa inaad khayrkiina garataan, waxa khayr inala raban aad garataan. Masaladan inaa maaragtay aan dhahaya waxaa weeye, hadalkaan rabo inaa ina dhaho oo ballanna waan isla gelaynaa, ballanna waan isla gelaynaa. Waad i maqlaysaan baan u maray. Raggana waxaan rabaa shanta salaadood, shanta salaadood ee ilaa Rabbi nagu waajibiyey in masaajidda aad ku tukataan, shanta salaadood in masaajidda markaa kugu dhow inaa ilaa laazim iskaga dhigto, ballanna aan ku kala qaadano shanta salaadood masaajidda inaad ku tukataan oo ina ku tukanin meel kale. Ruuxa inta naftiisa Abuu dadaalaha, fataqu laha maslacatu. Marka xaalo ka qaali noqoto waa baab kale wey. Haddii hurdo la tagto waa baab kale, hadduu halmaamo waa baab kale, haddiiba la xabiso, haddii la xidhaba. Marka ilaa bicudrin sharciyin, shay cudur sharci ah oo ka dibridi kara in la helo mooyee, Shanta salaadood inaad masaajidda ku tukataan ballanta ma qaadaysaan? Ragga idinka weeye, raggiinana ballanta ma gelaysaan? Haya, gacmaha taaga, midigta, gacanta midigtaa weliba. Rag baan taagina, maxaa dhacay? Shanta salaadood masaajidda inaad ku tukataan ballantaas ma qaadeen? Ma qaadeen? Waalidkiin inaad u baari noqotaan. Waalid wuxuu waa og tahay, hadda hadalkii aan dhahay buu ahaa. Wiilkaaga iyo gabadhaada, ilmihii Alla ku siiyey, maxaad la jecesha? Maxaad la jeclaan lahayd? Khayrka oo dacwa mid isweydiinaya maahaba. Nin walba wuxuu jeclaan lahaa ilmihiisa inuu baari noqdo, soo ma? Inuu caasi noqdo oo caaq noqdo ma rabo. Aad buu Ilaahay uga magangeli, soo ma? Waalidkaa khayr adduunya, khayr aakhira kula jecelyahay. Inaad u baari noqotona waa adiga dantaada. Waalidka khayr bay u tahay, wanaag bay u tahay aakhiri adduunba, adigaana ka sii maarata umurta kaga sii faa'iida badan. Maxaa baarinimada janna ku geli, baarinimada janna ku geli. Marka waalidka in aad u baari noqotaan, ragga dhallinyarada ahee meesha aan wada fadhinow, ballantaas ma qaadeen? Midigta koritaada. Waxaa weeye Soomaalida ummad barakaysan weeye. Soomaalida ummad barakaysan weeye. Waxay ku barakaysan tahay diinka iyo Qur-aanka. Intanoo hadda Soomaali ah, wax badan oo kamida Qur-aanka waa dhameeyeen. Xifdiga waa baabkiisada, in badan oo xifsanna way jiraan. Maanta musaabaqadana waa Qur-aan wey. Marka waxaan rabaa ballantaas waa maaragtay dabcan waa geli. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa jirta dardaaran oo asxaabta rag badan oo doora oo duqey ah dardaaran uu siiyey baa jira. Dardaarankan inayna siiyo sooma haban, ma qaadanaysaan? Annaga inaad culimo noqotaan baan rabnaa. Annaga maxaan rabnaa? Inaad culimo noqotaan. Macallimiintu maxay rabaan? Inaad culimo noqotaan. Waalidku muxuu rabaa? Inaad culimo noqotaan. Marka dardaaranka waxaa weeye, dardaaranka waxaa weeye, nin walba oo idinka inaga mida, nin walba oo idinka inaga mida, bil walba 3 beri inuu ka soomo. Bil walba dee Ramadaan haddii uu soo galo soddonkiisa waa la soomaya, middaa kuma jirto. Laakiin bilaha kale ninkii kordhiyana khayr iyo barako wey. Marka masaladaas waa dardaaran nabigu uu siiyey asxaabta, rag badan ay qaateen. Bil walba 3 beri inaad ka soonto waxay ku noqon 12 bilood aa ajriga yaa lagu qoraya. Masalada ma qaadanaysaan? Ma qaadanaysaan? Ma maqlaysaan? Bil walba 3 beri in laga soomo. Raggan waxgaradkaa sheegi, raggan dhalinyarada, raggan wadaadahan sheegaya, wadaadaad noqoteen oo maxaa yeelay Qur-aanka waad xifdiseen, sooma? Ballantaa ma geli kartaan? Ma geli kartaan? Ballantaa ma geli kartaan? Show saddexda beri waa dhib badan tahay. Cajiib ya, saddex beri waa dhib badan tahay miya? Haya, midda labaad in isu gudbahayo waxaa weeye, midda labaad in isu gudbahayo, habeen walba oo habeenahan mar hayaa salaatuleyl inaada ka tegin.
Salaatuleyl inaadan ka tegin. Salaatuleylna waxaa u yar markaad cishaha laba tukato, labada sunnada ragcada, laba ragcadoo sunnada cishaha ka dambaysa markaad tukato, hal ragcada haddaad tukato oo watriga, salaatuleyl way kuu kaafin. Cishihii afartii baad tukatay, taasaa ku tukatay, laba ragcadood sunna aad ka dambaysiisay, hal ragcada baad raacisoo watara, salaatuleyl way ku jirtaa. Ila waxaa weye xadiidka Nabi sal alay slam, asxaabta balanta u dardaaranka u siiyey, wa an uutira qabla an anaama, inaan salaatule watarku salaatuleyl buu qayb ka yahay, inaan salaatuleylkayga aan dhammaysto intaana seexanin. Ila hurdo ruux hurday waa ruux dhintay oo kale lamid yahay. Marka dadaal daraaddii inaan salaatuleyl aana ka tegin intaan noolahay, oo marka intaana seexanin aad tukato, tanaad cishahaadi markaad tukato raaci saa hadda u raacinaya Ramadaanka. Diinka inaad fahantaan ku dadaala, taasaad ku nabadgelaysaan, taasaad ku liimaanaysaan. Waad mahadsantihiin. Khayr iyo barako badan ayaan maaragtay yaan idiin rajaynaynaa. Hadalka waa yar dheereeya xoogow. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan ku dari raggii soo soomay Ramadaan, raggii Ramadaan soo soomayow, khayrkii aad galabsateen ha ka tegina. Sita Shawaal yaan laga tegin. Sita Shawaal ninkii sooma ka siyaami dahr sooma, sita Shawaal ha ka tegina ya. Marka ninkii soo soomay bisha Ramadaan, markaa sita min Shawaal, ninkii soonka soo soomay oo lixda ku dara, waxaa wuxuu la mid yahay 12 bilood baa loo qori. Bisha Ramadaan 10 bilood bay u dhigantaa oo loogu qori xasanaadkeeda iyo soomkeeda. Lixda berina 2 bilood baa ajirgeeda loogu qoraya. 12 bilood ruuxii soomay ajirgeedaa la siinayaa. Marka taana ha iloobina. Waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Waan yar dheereeye xoogow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markan xigo, insha Allah, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkeen Fadiilatu Sheekh Xuseen Cabdisamad, isagana nasaaxadiisa iyo kaalmadiisa insha Allahu tacaala aan ka dhegaysano.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wixii wacdi ahaa ee waane ahayd sheekha inoo dhameeyey, munaasabna way tahayba inaan sheekha dardaarankiisa aan ku gaabsanno. Anoon dheereynayna kelimo iyo labo. Alcadaala Youth, suu hadda wiilku nooga warbixiyey, shaqo fara badan bay hayaan oo ay ka qabanayaan mujtamaca, ha noqoto miskiin la garab istaago, ha noqoto qur-aan tartan la qabto, ha la noqoto shaqo abuur iyo waxay isku darayaan. Laakiin maanta waxaan u fadhino waa qeyb ka mid ah shaqooyinkay qabanayeen. Qaybihii oo dhan ma aha. Inay nashaad sameeyeen dhallinyartii ambiirta ku ciyaaraysay jaamacadda garoonkeeda, inay isku xireen, u sameeyeen tartan qur-aan. Arrinkaa waa arrin wanaagsan, aad bayna munaasib u tahay in lagu dhiirageliyo, garabna lagu siiyana way astaahilaan. Kastoo saa hadda ka maqlayay warbixinta, 11 tiim baa ku ciyaartaa la yidhi meesha jaamacadda. 11 haddii lagu dhufto, 11 bay ku ciyaaraane, 121 baa la rabay. 121 haddaba ma gaaraysaa? Marka rag badan baa maqan. Arrinkaa isku xirka diinkan, wixii dadkii bilowgii islaamka wax u qabtay waxaa u badnaa dhalinyaro. Nin kastaba inuu xambaaro hami ummaddan wuxuu ka qaban karo awooddiisa, miskiin kaalmeeya, walaalkii wanaag u sheegayaa, qof kasta dowrkiisa inuu qaato yaa looga baahan yahay, oo la dhihin anigu wax ma garanayay iyo anigu wax ma qaban karin. Ambiirtu waxay ka mid tahay riyaadada ama waxyaalaha jirka lagu dhiso.
Haddaysan shay muxaramaad ah haddaysan dhexgelaynin oo ruuxu inuu cawradiisa muujiyo ama salaaduhu ay dhaafiso ama muxuu ahaa muxaram kale haddaysan usii geynaynin oo jirkaa uu ku dhisayo oo ruuxu u isticmaalayo, waa arrin iska bannaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay markuu ruuxu ciyaaraya ambiirta akhlaaqiyaadka iyo anshaxa inuu ilaaliyo. Akhlaaqiyaadka iyo anshaxa waxaa ka mid ah sida hadda aada isku raacdeen ee salaadaha waqtigeeda in la joojiyo, in muxuu ahaa masaajidda lagu xirnaado. Waa arrin xaqiiqatan in la bogaadiyo oo laydiin mahadceliyo aada mudan tihiin. Marka baaraka allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Jirka ha la dhiso sax, caqligana ha la dhiso oo cilmigii iyo diintii lagu wado. Marka waxaan u baahan nahay ambiirta ha la ciyaaro, meeshana ha lagu ciyaaro, 11kiina tiimna ciyaara. Tiimkii cusub ee kusoo biirayana wixii ruul ahoo idiin degan markaa inaad u sheegtaan baa la rabaa. Hadduu tiim cusub kusoo biiraya in la dhaho meesha waxaa laga tukadaa salaada, anshaxaa la ilaaliyaa, annaga saas hana. Qodobka waa qodob, ha la ciyaaro. Saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, hal qiso yar baan idinku daray. Dagaalkii Axzaab markay saxaabadu galeen oo la kor degay saxaabada oo 10,000 oo ciidan ay dul fadhiisatay magaalada Madiino, reer Bani Qatafaan oo 6,000 ah, Quraysh oo 4,000 ah, Bani Qureydo oo ka baxday ballankii, hareeraha markii magaalada Madiina laga fadhiistay, saxaabadu naftu inta u timid siduu Qur-aanku sheegay, wa balaqat alquluubu alxanaajira, yani wadnihiibaa inta yimid cabsi. Waxaa ka mid ahaa godkii markii la qoday nin la dhaho Camar ibnu Wuddi oy Carab ku taqaanay xoogga iyo wax iska loodiyo oo iska qabta la waayey, yaa godkii intuu ka soo booday waa saxaabada soo hor istaagay. Wuxuu yidhi, yaa ii soo bixi? Ninka saale waa nin da'ah, laakiin jirkiisu wuu dhisan yahay. Nin wuxuu ahaa tusaale lagu qaato xagga awoodda iyo nin legda uusan jirin. Markuu yidhi yaa ii soo baxa, Nabigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa isagoo hortaagan oo le yaa ii soo baxa, Caliy bin Abi Taalib baa yidhi, Nabi Allow, anaa u bixiy Camar ibnu Wuddi, ifasax. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, u kaadi, innahu Camr ibnu Wuddi, ninkan aada leedahay anaa u baxaya waa Camr ibnu Wuddi ee la soco, ma aha nin sahal loo aadayo. Almuhim, islaamku ruuxa bini-aadamka jirkiisa inuu dhiso, ruuxdiisa dhiso, caqligiisa dhiso, waa mataalib aysan diidaynin diintu. Laakiin nimaya waxaa soo kordhay wax beriga hore ahaan jiray ceeb oo hadda nagu soo ziyaaday. Waxay tahay arrinku hadda sheekh ka hadlayay, adigoo ciyaaraya oo anshaxaadu fiican yahay in lagu arkaa fiican. Waxaad arki mid yar oo qadaadka xeeran, wejigiisii wuxuu isu ekaysiiyey timaha inta hoose. Waxaa ila quman qadaad xiirka, isqaawinta nimankan gaalada ahee ciyaare ee adduunku lacagaha ku bixiyaan in la dhaadhaajiyo oo laiska raaraadiyo. Waxaa dhaqankeenna maaho, ummadaana ku dayan mayno. Waxaa la rabaa ruuxu isagoo ciyaaraya anshaxiisina inuu fiican yahay. Nin dhalinyaro ah maalin dhowta markii ciidda, yani meel carruur anoo timaha ugu xiraya usoo galay. Markaan usoo galay inta hoosoo dhan buu xiirtay. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi, adeer, sidan timaha maxaad u yeelaysaa? Waana foolxumo. Xataa ruuxu hadduu qurux raadinayo, qurux kuma jirto qadaad xeernimada xaqiiqatan. Ma ogi meesha da'yarta ay ka aragtay. Wuxuu yidhi, sheekh, dhib ma laha, waqtigan hadda waxaan ahay dhalinyaro, waqtigayaan iska qaadani, dib baan ka toobad keeni doonaa, si kayda silibsi uu garanayaa inuusan qumanayn, dib baan ka toobad keeni buu leeyahay.
Marka waxaa laga yaabaa adigoo le dib baad ka toobadkeeni doontaaba tii Rabbi inay kugu imaato. Yaa garantii ku siiyey berri baad gaari, beri dambaad gaari? Almuhim, dhaqankeennii suubanaa ee islaamka ah iyo kii soomaalinimada waa in la ilaaliyo. Ambirtiinna markaad ciyaaraysaan, idinkoo timihiinnu siman yihiin ciyaara. Waxaa laakiin nagu soo badan eriyadan niman mukhaadaraadka isticmaala. Waxaan u baahannahay haddaan innagu hadda isku xirannahay jaamacadda iyo youthkiinan, haddaan isku xirannahay, waxaan awoodnaa da'yarteena inoo ciyaaraysa ciddii inaga soo dhexgashaa, inaga hadlaynaysa, ama rabta daroogo inay barto ama wax xuntuugnimo, inaan iska qabanno. Marka waxaa muhim ah eriyadeennana saan iskugu xirannahay inaan isku xirnaanno, ruuxii fadqalalo, tuugnimo, mukhaadaro ku wadana inaan iska qabanno. Oo idinku hadda saad iskugu xirteen inaynaa ka ogolaanin garoonka gudihiisa cid la soo gasha mukhaadaro iyo cid waxun la soo gasha, inaad idinkaas iskale ee garoonkan muslimiinta isku leh waa meelaad ku ciyaaraysaa. Marka ilaashada arrinkaana waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado. Qodobka u dambeeya ayaan dheeraynayna, 11-ka coach ma jooga, coacheska ma jooga. 11-ka coach si gooni ah waxaa u saaran mas'uuliyad. Mas'uuliyadda idin saaran waxay tahay intaa yarta aheed horjoogaha u tahay baa mas'uuliyad kaa saaran tahay. Khayrka isu kaalmaysta, wada ciyaara. Ciyaartayayse ka soo bixin in la islaayo oo tuuri la isu qaato oo laba kuray baa tuuri isku dishay iyagoo ambeer ciyaaraya, iyose arrinkaa gaarin. 11-kan tiim duqeydooda inay isku xirnaadaan, wixii khalad ah iyagoo ay saxdaan. Wax idiin maqan ma laha adduunkan, intiinan baa la rabaa adduunkiinan inaad aada maaraysaan. Marna ambeer ciyaara, marna shaqaysta. Waxaa leeyahay da'yartii shaqala-aan bay ambeerta la ciyaarayaan. Xaqiiqatan shaqooyinkeennina waxaa la leeyahay wax qabta. Kabatolaheennu waa mid ka yimid Kenyada kale, ka xamaaligeenna ee guryaha inoo dhisa waa mid ka yimid Kenyada kale, kawaayarka iyo systemka gelinaya waa mid ka yimid Kenyada kale. Shaqooyinkeennii oo dhan waxaa qabta dad kale ood idinku qaban kartaan. Almuhim, garabkiina Allaha galo, isku xirnaada. Jaamacadduna haddaad sidan iskugu xirnaata, waxaa suuroobi marar in laydiin qabto muxaadarooyin, hoolka jaamacadda laydinku yeero oo la dhaho maanta muxaadaraa la siinay ilmahan ambiirta, muxaadaro gooni oo dadka coacheska la siini, si gooni ah muxuu ahaa mas'uuliyaddooda loo dareensiinayo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa siduu khayrkan hadda albaabka idinku furay inuu idinku daa'imo. Qur-aankan sii wada, nin kastowba naftaada mas'uuliyaddeeda qaado.
Nasaxada waan qaadanay, soo maaha? 11-kii tiim raggii hogaaminayey ama matalayay way joogaan. Marka waan qaadanay, sheekh, nasaxada. Aniga qodobkooba idinkugu dari lahaye, war waari maysid, war ha kaa haro. Isbitaalka weyn markaad tagto ood saa u dhex marto, geedo waaweyn oo hooskooda la hergela soo min arag. Maxaa ku qoran geedaha, ma taqaanaan? Geed walba board yar baa saa ugu dhegan ama notice board, bahalkan yar oo maaragtay looxatul iclaanka saa ugu dhegan, hebel hebel magaciisa gaalaa ku wada qoran. Hal qof oo muslima geed uu ku qoran yahay maanka. Bal idinka kaca taga oo soo raadiyo, soo akhriya. Ma garanaysin? Sababta waxaa weeye geedahaas wax hergele iyo waxaa ka faa'iidaystana waa muslimiin. Annaga waxaan garan weyna bal inaan geedkii tallaalo, ayagoo adduunyay ku rabaane. Idinkana waxaad samaysaa, nin walow tiimkaada horta geedkoo geed khareerow ah meel ku tallaalo, ilaasho. Intaa ma isla qaadan? Bal hal geed khareerow oo bacdina berri hooska laga hergala, meeshu waa dhari ah. Jaamacaddana waxaan dhahaynaa Sheekh Xuseen Cabdisamadna waa kan, Sheekh Maxamed Xusna waa kane, labadaa nin baa u xil saaran horta qaybaha noocaas oo kale ah. Baybab ha la geliyey biyo waa lidiin gelin haddaad geedaha tallaashaan. Intaas baa iga dardaaran. Waxaan rabaa marka inaan soo dhaweeyo walaalkay Sheekh Maxamed Laxus oo isaguna ka mid ah culimmada Jaamacadda Mustaqbal ee idaaraddeeda iyo maamulkeeda. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، جزاكم الله خير. Haddii hadda hadal waxaa loo hadlaa, hadal baa dhimane, layskama hadlo. Hadalka waa la dhameeyey. Culammada anigii horreeyeen baa si fiican u hadleen, sida Sheekh Alwaalid, Sheekh Cabdalle Cuthmaan.
Iyo alakh Sheekh Xuseen Cabdisamed, jazaahum Allahu khayr. Ilaahayna ka abaalmariyo kelimooyinka fiican ee ay nagula hadleen. Dhammaanteen Ilahay nagula dembi dhaafo. Intaa kadib, Sheekh Cabdallah, horta raggan meesha joogaan, dhallinyarada meesha fadhiya, anigu intooda waan garanayaa. Waa raggii xaafaddan deganaayeen, qaar madaaristii akhrisan jiray, Ibn Cabaas aan macallin baan u wala ahaa. Rag fara badan magacyadooda hadda waan sheegsheegi karaa. Rag qaar ka mid ah masaajidkaygay ku tukadaan ee Al Ansaar, qaar ka mid ah ardayda Munawara waaye. Raggan hadda meesha imaadeen waa ragga ducaadaha. Jazaakum Allahu khayr, wayna wanaajiyeen. Waxyar nimanka Alcadaala, mu'asasatu Alcadaala, tiimamka ciyaaraanna waxaan qiyaas ayaganay ku jirin, laakiin waxay noqdeen miftaaxu lkhayri ayay noqdeen. Rag dhalinyare oo khayr badan weeyaan, way dhex galeen. Marka waxaan leeyahay Alcadaala aad iyo aad baan ugu tahniyeynahayaa shaqada qabateena fiican. Siduu hadda sheekha sheegahaya, shaqooyin fara badan baad qabateen, hadday wiilkuu sheegahayay oo hadday tahay qof miskiin la quudiyo, shaqo abuur loo sameeyo, tartanka qur-aanka ay qabteen oo acmaashooda dacawiga qeyb ka mida weeyaan. Wailaa ayaga jus ka mida maaha ciyaartoydiis uu ii sheegay wiilkii gala fadhiyo. Marka arrinta aad qabateen waad ku mahadsan tihiin, Ilaahayna barakeeyo, waa nigu tahniyeynaynaa, garna waa nigu nahay insha Allah. Ajirkiinana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inii fii miisaan xasanaatikum Ilahay nagu shubo. Runtii dhallinyarada, suu sheekha sheegahayay, mujtamaca hadduu hormaro waxaa hormarayaa dhallinyaradiis, hadduu dib dhacane waxaa dib dhigaa dhallinyaradiis. Adduunka maanta afkaarta lagu dagaalamahayo iyo waxa la wado kulli waxa curinhayo waa dhalinyaro. Mujtamac wuxuu ku, maxaan ku idhahdaa, ku macnaysan yahay dhalinyaro. Dhalinyarada haddii dib dhacaan ooy mashaqaystayaal iyo mafikirayaal ay noqdaan, amana maskaxda laga gumaysto, afkaar dakhiiloo meelo kale ka imaatay ay maskaxdooda lagu shubto oo ay kuwa u noqdaan kuwa daba socdo, mujtamac asaga u baaba'ay. Hadda waxaan ka hadlaynaa timaha, waxaan ka hadlaynaa qadaadkoo la xiiro, waxaas kulli annaga haddaan nahay Soomaalida waxaa la rabay laba arrimood inayna saameeyaan. Kow, dhaqankeena Soomaaliyeed inuuna saameeyo waa la rabay, oo macawuus iyo shaati aan xiranno, ama ma ahe diinteena inay saamayso. Ilaa wixii kaloo labadaa kii hadduu ku saameeyo, rag kalaa ku gumaystaan adoo kalote. Goonka la deedhahayo iyo maskaxda madaxda lagu ciyaaro. Sheekh hadda wuxuu yidhi wiilka qadaadkiisii iyo wejigiisii yuu ka rabaa isku mid. Qadaadkaadii inta aha iyo wejigaada Ilaahay isku kama dhigini. Wejiga waa tima la'aan, qadaadka timuu qabaaye, maxaa adiga isku mid uga dhigaysaa? Shaydaan baa ku amrayaa. Shaydaan wuxuu dhahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walumaniyannahum yaciduhum wayumaniihim." Akhiir ayadda maxay ahayd? "Falayugayirunna khalqa Allahi." Ilaahay khalqigiisii, wejigii iyo goonkii Ilaahay isku mid ka dhigin, yuu ku amrahayaa inaad adiga ka dhigto isku mid. Daahirada waa daahira magaalada Gaaris aad ugu badan. Dhallinyaroy, arrintaas ka ilaaliya. Haddii aan u soo dhaadhaco dhallinyarada meesha ku ciyaaraan iyo ambiirta, sheekha si fiican uga hadlay. Ambiirta haddaad iska ciyaartaan ood jirkiina ku dhisataan oo shuruud ay culummadu aad u hagaajisaan, wax dhibow hadda saa u sugay aniga iyo culummada inta badan kama sheegin. Kow, cawrada inaad aad asturtaan niman yahow. Nin weyn oo dhallinyare oo iska qaawan, calooshiisa qaawantahay, marka qaar xudunta ay qaawan tahay, lowyihi qaawan yihiin, qaawan sarwal dabagaaba qabo. Aniga waagoor waxaan dhihi jiray ninka xidha surwal dabagaaba waa gaal. Soomaali dhaqankooda gaal surwal dabagaaba qabo ayay dhihi jireen. Markaa qabto surwal dabagaaba aad qabto ee cawrada qaawan tahay oo xuduntaadi iyo jilbahaadi qaawan yihiin, 20 jirna aad tahay, ka waran? Xishood darre waxaas akhlaaqda kaa dhacaysaa, xishood darraa kugu dhacaysaa. Waxyaalaha ambiirta ku badan bay ka mid tahay. Haddii qofku hadduu xishood lahaynna ma walaba diin. Qof aan xishood lahayn diin ma laha, akhlaaqna ma laha, qof dhintay waa qofkaas. Marka nima horta arrimaha akhlaaqiyaadka diin ee annaga Islaamka inoo amray hala ilaaliyo. Midda kale, salaadahane waxaa meesha soo maraysaa, waxaan oo maqrib la aadaamay oo salaadii lagu jiro, sheecaali uu tujinahayo, ardada dhalinyarada ay sii ciyaarhayaan. Arrinta salaadana laga dadaalo. Marka taas Xuseen maa si fiican uga hadlay, kuma noqonahay.
Laba qodob oo kale yaan aniga raba inaan ku daro. Kow, jaamacadda garoonkaad ku ciyaartaan jaamacadda iskale Mustaqbal, soo sidaa maaha? Jaamacaddana waa jaamacad diini, jaamacadda muslimiinta iskale, dadka jaamacadda iskale baad inay ku jirtaan, nigama laho. Sababta ogaada, dhulkan muslimiinta iskale, muslimiinta iskale baad kamid tihiin, maamulkeeda dad baa hayaan, ber iyo berdamay iska dhiman karaan. Mustaqbalka dadka la rabo islaamka inuu hogaamiyo, jaamacadaha islaamiga iyo madaarista iyo mas-uuliyadda diin aad qaadataan ragga la rabo yaad ka mid tihiin. Jaamacadda marka wixii dhib ka soo gaarahayo inaad ka ilaalisaan yaa loo baahanyay. Hadda maalan waxaa ka mid a waxyaalaha dhibkaan ku qabno, kow, markii la tukanaya maqribkii masaajidkan meel la kala istaago yaa la waayi, barkadii biyihii baa lagu ciyaari, qayla, buuq, tashwiish, yacni garoonkii akhlaaqda lala joogay yaa meeshan la keenaya. Waxaan marka ka codsanaynaa madaxda ragga tiimanka ciyaaraan arrinta ayada inay kantarolaan, ay gacanta ku dhegaan, oo dhallinyarada markii intaan la aalamin 10 daqiiqa ka hor la joojiyey ciyaarta, oo cunug kastaba ciddoodii uu u raadsada weyse, oo masaajidka iyo musalliinta iyo jaamacadda dhibka laga daayo. Taa waa codsi. Waxaa weeye codsi kale labaad, amniga meeshan garoonka inay dhallinyaradan wax ka qabtaan. Maxaa ka mid ah drugs fara badan ayaa meeshan uga isticmaala. Geedaha yaree maarkan dhumayga loo yaqaano ee xaqa ku yaallaan salkooda, niman waaweyn oo xaafadda aan deganeyn oo meel kale ka imaadaan yaa ku cabaan drugs, ku cabaan khamray, ku cabaan drugs bay ku cabaan. 4 saac oo kusoo mari, 5 saac oo kusoo mari, 10 saac baad ku mari. Nimanka ayaga, nimankiinan timanku waaweynow, bal arrinta ayada inaad wax ka qaban kartaan aad ka qabataan, oo garoonkan garoon dad muslimiin ay leeyihiin, akhlaaqda lagu ilaalini, salaadihii la tukani, jaamacadda islaamiga meesha ku taalo sumcaddeeda inaad ilaalisaan, culummada meeshan joogto ee jaamacadda akhristo ee hadda sheekhan ka mid yahay inaad ka faa'iidaysataan muxaadarooyinkooda, maadaama haddee ambirtii sharciyan bada layidhi, ciyaarana la yidhi, oo jirkiina aad ku dhistaan. Oo hadda waxaan inaga codsanaynaa annaga maamulka jaamacadda iyo ragga meesha madaxda ka ah aan isku xiranno, aan tacaawunno. Sheekh Cali jazaahu Allahu khayr, waa nin khayr badan runtii. Arrintan hadda Alcadaala asaa meesha kusoo xidhay, waa nin daaci eh, imaam eh, dhalinyaro eh. Waxaana qiyaas ilmihiis meesha inay ku ciyaaraan. Haddaan ilmahayga garoonkan usoo diri lahaa inay ku ciyaaraan, laakiin waxaan nici Sheekh Cabdal aflagaada, hooyada saa la yidhi, aabbaha saa la yidhi, nin weyn oo qaawan 20 jir ah oo maxaan ku dhaha buuran oo gabdho ciyaari oo dabaqaab qabo. Waxaa markaan arko waxay qabanay ani waan xishoon, meeshaan dhex maraan ka xishoon bata inaan meesha dhex maro maarta yaa halkaa ka xishoon. Kalamiyahu Ilaahay ina barakeeyo. Wiilasha anaga baa tihiin, waana jecelnahay, garoonka ku ciyaare, laakiin ilaaliya akhlaaqda islaamka, ilaaliya salaadaha hala tukado si fiican, waqtiga loo tukado, timetable hagaajiya. Maalan waxaa la bilaabaya 9 saac ay baasha bilaabani, 11 saac iyo 40na way dhammaanay. 20 daqiiqo ka hor firbiga ha lagu dhufto, hala joojiyo, salaada hala aado. 20 daqiiqo ka hor salaada hala aado. Masaajidkan iyo jaamacaddan iyo dadkan garoonka iska leh ee muslimiinta ahee noo ilaaliyeenne yaan la dhibina, xaafadaha ha lagu tukado, ha lagu soo guusaysto. Marka garoonka garoon kantoolan oo nidaam leh oo saase ha noqdo. Aniga jaamacaddan ka imaadan Bali, garoon weyn baa ku yaalla. Ardada jaamacadda waa loo ogolaadaa inay ciyaaraan, laakiin way kooban tahay. Kulli jaamacadaha way qabaan garoon lagu ciyaaro casarka oo kaleeto, sabti iyo xadda ama jamcadiga khamiista bay ardada ciyaarayaan. Abaalmarinta ragga tartamaan jaamacadda bixisaa, jaamacadaha bixiyaan, laakiinna way qeydan yihiin oo shareecada islaamka lagu ilaaliyaa. Ardada dhar fiican bay qabaan oo uniform ahoo loogu talagalay oo dhardheer oo gacmaha inta u joogo, kababuuda fiican oo ardada dadka kale aan dilaynin. Waqtigii salaada wuu kooban yahay, wax kooban waayo. Waan dheereeyey, jazaakum Allahu khayr. Ilahina barkeeye Sheekh Cali iyo Sheekh Axmed iyo raggan ducaadahay barnaamijkan soo noo soo dahdihiyeenne. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr. Si khaas waxaan ugu mahadcelinayaa nimanka Alcadaala Niman dhalinyaro aada u fiican weeyaan. Annagana haddee dadkii waxaan nahay xaafadii deganaayeen, odayaasha ka ahayeen, garab baa inii noqonaynaa. Aimada masaajidda iyo jaamacad kulla soo xiriira, wixii tacaawun aad u baahan tihiin waan ila tacaawunaynaa, annagoo ka duulayno aayadda Qur-aanka ay ahayd "Watacaawanuu cala albiri wataqwa". Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Badanoo dee maanta inaan iska joognaaba nagu fiicneed, laakiin waa la sooman yahay badi. Waxaan rabaa marka annaga waxaan ka koobnay rag annaga imtixaan ka qaadayay saddex qof, laba garsoore iyo qofkii su'aalaha qadimaya. Anu marka waxaan ahaa ninkii su'aalaha qadimaya, ardayda su'aalaha weydiinayay. Nin walbana tii Alla u nasiiba ayaa kusoo hagaagaysay. Marka labadii sheekh ee garsoorayaasha ahaa een u dhiibnay arrintaa iyada ah inay soo xukumaan ayaa ila joogo, walaalkeen imaamka Masjid Safa Sheekh Axmed Cabdiraxmaan iyo imaamka isagana Masjid Jaamacad Mustaqbal Axmed Cabdiraxmaan. Sidoo kale labadu waa Axmed Cabdiraxmaan. Marka Axmed Cabdiraxmaan Saalex iyo Axmed Cabdiraxmaan Qalane, labadaa nin baan markaa yaa maaratay garsoorayaal ah, ayagaa maaratay keenaya natiijada. Marka Sheekh Axmed Cabdiraxmaan baan soo dhaweynay. Sheekh Axmed Cabdiraxmaan Qalane asaga ayaa markaa natiijadii iyo sidii loo kala horreeyey inoo akhrinayo. Walaalkeen iyo walaalaheen Alcadaalana waxaan codsanayaa hadiyaddii iyo wixii ay ku talagaleen waa diyaar sooma, ayagana inay soo diyaariyaan. Waxaan rabaa 11-ka group ee tartan ka soo qayb gashay magacayaashooda. Kow, ma ahan yani sida hadda lambarada sheekha inoo sheegi doono say u kala, cafwan, say u kala horreeyaan sheekha inoo sheegi doono, laakiin waxaan rabaa inta group ay yihiin magacaashooda inaad maqashaan horta. Culimadana waxay ka dhahayaan ay wax ka sheegaan, laakiin ani waxbaan idiin sheegi. Gurubyaasha qaarkood waxaan codsan lahaa magacayaasha qaarkood ha la bedelo oo magac fiican oo islaamig iyo qurux ka muuqan karta ha la bedelo. Tan labaad, sheekh wuxuu ii sheegay magacan garoonka waxaad u bixiseen Reebok. We don't know what's Reebok. Maxaa waay Reebok? Kelimadda meesha yaa iska leh? Jaamacat Mustaqbal. Hal Mustaqbal Playground u bixiya, magacaas ha idiin jiro. Magacaas totally tuura horta, ilqeeya. Sheekh, leaders kuwa waa ragga meesha fadhiya, waa rag qiimo badanoo wada culima, waan aqaanaa, qura ah. Horta Ilaahay wuxuu noogu kaalmeeyey ragga team leaderska ah waa rag fiifiican xaqiiqatan. Sheekh, waa rag aan wada garanayno, waa sidoo hadda sheekh sheegaayo, rag cajiiba waaye. Marka waxaa ka mid ah gurubyada jiraan Leon. Leon, Leon waa jirtaa, kelimaddaa ma garanayo. Safina jirto, waa sax. Waxaa jirto Hilton. Hilton waa magac sheekha kolley uu tacliiqin doona. Waxaa jiro mid la yidhaahdo Algeria miya? Algeria, sax, Jazaa'ir waaye, waa waddan Islaam. Space, ha, Space, exactly, ha, Space, ha, aad oo maarka. Waxaa kaloo jiro United Affairs. Yacni magacayaashaas oo kale hadda wax weyn.
United Stars.
United Stars miya? Ha, Xidigaha Midoobay, dhib ma leh. Waxaa kaloo ka mid ah Algeria.
Algeria.
Tan maxay tahay?
Waa isku mid saddexda way.
Ha, Algeria, sax, Algeria way soo noqotay. Waxaa kaloo jiro Jubilee. Waxaa kaloo jiro AC Xagar. Marka gurubyada nala joogo intaasa hadda ka mid ah, laakiin rag gurubyo kale oo meesha ku ciyaaraana way jiraan. Marka siday u kala horeeyaan iyo yaa lambar kow galay iyo yaa ugu daraja fiicnaa iyo waxa weeye culimmadii xaaki maaragtay arrintaa iyada xukminaysay baa inoo sheegi. Laakiin waxaan rabnaa inaad maaragtay walaalayaal magaca beddeshaan. Midda kale, qodobka Sheekh Maxamed Xus uu ka dhawaajiyey anigana waa iga codsi, waanaan ku celin. Guryaha iyo goobaha iyo meel walbo la joogaba kelimadan aflagaadada, walaalayaalo, isku daya inaad iska waanisan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hadal badan ma qabo, waa qaybtii ugu dambeysay oo aada loo sugaayey. Culimmadiina wacdisay, way mahadsan yihiin.
Alcadaala Youth Organization ayagana way mahadsan yihiin. Aniga iyo Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Axmed Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cali, shaqadaanada waxay ahayd meesha aad ku ciyaartaan waxaa idinku dhex jira niman la yidhaahdo referee, sooma, oo idinkala haga. Marka anagu kubadda markaad ciyaaraysaan niman idinkala hago, garsoorayaal aad tihiin. Marka maadaama tiimamka ay dhaheen Qur-aanka hana lagu kala saaro, waxay u baahdeen referee Qur-aan bay u baahdeen iyo arbitare iyo garsoore. Marka annagu waxaan ahayn garsoorayaasha Qur-aanka ee kooxaha kala saaraya. Marka arrintan waa tii hadda u dambeysay dadka wada sugayeen. Natiijadii baan ku dhawaaqi doonaa. Natiijada waxaa jaa-iso la siin doonaa, sida ii sheegeen Alcadaala, saddexda u horeysa, saddexda tiim ee u horeysa iyo saddexda arday ama xubnood ee maaragtay lambaraha hore galay ee kooxahooda u galay ayaa la sheegi doonaa, jaa-isadooda qaadan doonaan. Waxaa kaloo jira nin walbo ka qayb qaatay shahaaduu leeyahay, soo sama? Nin walbo meeshaan ka qayb qaatay shahaaduu leeyahay, laakiin haddee raggu waa la tartamaa waana la kala dheereeyaa. Marka saddexda u horeyso baan sheegi doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabay lambar 3. Lambarka 3 galay kor baan u wadi, lambar 2 ilaa lambar 1. Marka lambar 3 waxaa galay nin la yidhaahdo Xasan Iidle oo ka socda kooxda la yidhaahdo Algeria. Ninkaa wuxuu ku baasay 98, waa mumtaaz, waa A.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Kaas wuxuu ahaa Xasan Iidle oo ku guuleystay darajada lambar 3. Waxaa lambar 2 galay nin la yidhaahdo Xasan Mooge Axmed oo ka tirsan Jubilee, kooxda Jubilee. Ninkaa wuxuu keenay 99, hal dhibic buu boqolkii dhimay, waa mumtaaz.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم في الليالي كم سهرتم.
Waxaa noo haray ninkii lambar 1 ka qaatay iyo kooxdii qaadatay. Aad baa loo sugayaa, sooma? Waxaa lambar 1 qaatay ninka la yidhahdo magaciisa Anas Aadam oo ka socdo kooxda AC Xagar.
وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين، باركوا للفائزين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. يومكم يوم الحصاد، ما زرعتم باجتهاد.